Awdaare duula igu soo degaaye, awdaare duula igu soo degaay, dubbey hallay tumay wixii daawadiise.
Awdaara duula igu soo degaa, awdaara duula igu soo degaa, noo soo diyaari durbaankii koowan dheelne.
Deen waa la gudaaye, dugsi waa la dhigtaaye, damiin waa la tumaaye. Deen waa la gudaaye, dugsi waa la dhigtaaye, damiin waa la tumaaye. Dabkii horaad, dabkii horaad igu gubtaa diirkay hurooye, ani wali damoo diidane. Dabkii horaad, dabkii horaad igu gubtaa diirkay hurooye, ani wali damoo diidane. Daahiraaye, dulmima duugmaayo waa soo daahira, daahiraaye, dulmima duugmaayo waa soo daahira.
Awdaara duula igu soo degaaye, awdaara duula igu soo degaaye, noo soo diyaari durbaankii koowan dheelne.
Yaa kedaa, dhiiggayga iyo dhacaankayga soo dhulku ku dhammaanina nin guursanaysaa miya? Khiyaanadaada intaas may gaarsanaysaa? Ii sheegay.
Ama subrin.
Ya ama subrin.
Waa ina buusaa.
Anigoo meed ma ben ii sheegay.
Meed ma ahayd.
Waa iraaci.
Inta ku raaci.
Waa iraaci, miiga heraysid, waa israaci.
Abu aan dhimasho maraba raaco. Waa noolaa.
Waa dhimay labadayn adaa.
Yaa.
Adaa khiyaanoo leh.
Ama khiyaano leh.
Khiyaanoole qoortaa laga dhabaa, khiyaamaa laga rabaa.
Maya xanaf.
Khiyaanoole qoortaa laga dhabaa. Kaydaa isoo raac. Kaydaa waa dhimay, waa dhimay kaydaa.
Maya.
Kaydaa.
Ah, yaa rabbi, ilaahay waxaan ku yahay maxay ahayd? Bismillahi rahmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Doonta dhan way kala go'an.
Wacalka nasiib badanaa.
Maxaa kugu dhacay macaankaygiyo subaxnimadan? Maxaa kaa caraysiine? Sidee xu jiraan?
Kii Fuaad Sactar ahaa.
Maxaa ku dhacay Faad Sactar? Ii sheeg bal.
Waa dhintay wacalka.
Waa dhintaa? Yaa dilane? Muxuu dhintay? Saa u dhintay?
Beyruut isagoo baawur wato ayaa niman u yimaadeen, kadibna way xabadeeyeen. Laakiin waxaa laga banaa aniga ninkaas cadowgaas goorma yeeshay.
Waryaa adiga Xanafi, waxaad samayd ma ogtaha adiga?
Xanafi yaa la yidhaha horta? Ii sheeg Abu Salim, magacayga Joseph aa la dhahaa, mise waa hilmaanta? Ii sheegba.
War ama Joseph ha lagu dhaha ama Futijira ha lagu dhahe, waxaad samaydoo khalada ma ogtaha adiga?
Ninka khaladaas iga gali waana ka aarsaday, waa kabi ani.
Maxaad ka weynaysaa oo khaladka aniga maad iga gashay mase ninkaasaad ka gashay? Nin aniga gurigayga fadhiyey oo ka soo kacay ayaad hortayda ku dishay. Maxaa noo dambaynaya ma garanaysaa? Boolis maxaad dhehaysaa? Ii sheeg bal.
Adoo khaylinin isdeji horta. Aniga khaladka malihi, khaladka waxaa iska leh labada daanyeer aniga aan u dirsada aan dhahay ninkaas soo kabiya. Gurigaaga markiis ka soo baxay usoo meel dheer aadin, isla bartaasay ku kabiyeen. Marka ani maxay ugu eedeeyay? Khaladka aan ku leeyahay maxay tahay? Ii sheeg ba adiga. Khalad malihi aniga, khalad ii sheeg ba.
Waa aarsadaad leedahay, maxaad aarsanaysaa adiga? Ninkan inaad nooshahay inaad dhimato warba mama u hayne, inteed u degdegaysa? Ii sheeg bal.
Intee u degdegaysiyaad leedahay? Cunug dooxilo shaqaale ii ahay, aniga ii shaqayhayay. Aniga markiin dhintay, markii ciddada dhammaatay, ugu horeen naagta ugu horaysa aniga ilmaha ii dhashay isguursaday, kadibna Safiya isguursaday. 8 milyan ginina waa ka qaatay. Marka ninkaas isgaadgaad miigu hay mis miigu haynin?
Asiga isgaadgaad kuguma hayne, naagahaaga ayaa ku ah isgaadgaad asiga.
Naagaha eedeynin. Cunugaas umalee sida wejigiisa fiinsada lagu qabsadiyo indhaha banaanka ka imaadeen, maxas iskuma leeyahay? JK mas iskuma leeyahay mise sixiroole waaye? Labada naag iskugu darsadaa, quruxna ma lehe, indhaha banaanka ka yaalanay. Saaxiibo, ma arkino adiga? See waay adiga ma khaldamay?
Waraa fiiri adiga, hadalkan laabjeexayga dhaaf, sixri khuraafaad ma doonaya gaams.
Gal gal.
Xamdaan tima urur, fiiri, soo jeeso.
Aniga Xamdaan lema laadeer, magacayga helowsiina shaxta lay dhahaa aniga.
Siina saxta odagan raabiyada qaba maxaad ula hadli weysay? Ii sheeg.
Waa la hadlay, waa la hadlay, inaan u diga xataa waa isku degay, laakiin waa iga diiday. Nin madax adag waaye, waa taqaana meeshu ka soo jeedo. Waxaan rabay inaan u sheego, wuu iga ogolaan waaye, laakiin ninka waa naga tegay hadda. Wixii way dhamaadeen, maxaa wax dhibna ma jiraan.
War ilaahay maadiis weeyaan, Haddaanba magaciinna aanan la soo qaadin, haddii la soo qaadi lahaa xilligan maxaa noo dambayn lahaa? Annagoo dhan waana lala kici lahaa.
Warkaysii xaaladaha ka warran bal.
Alxamdulilah, aniga waxaan ku mashquulsanaa maalmahan kiiskii Xanafi.
Maxaa ka soo kordhana ii sheeg bal.
Kiiskii baaritaankiisii waxaa noo cadaatay labadaas nin inay nool yihiin. Labadoodana waxay samaysteen laba baasboor oo buga, waxaan u safreen waddanka la yidhahdo Lubnaan. Xanafi wuxuu la baxay nin Kirishtaana oo Lubnaana magaciisa la yidhahdo Joseph. Shaxtaana wuxuu la baxay nin Libyana magaciisa oo la yidhahdo Xamdaani.
Maga hubtaa waxaad sheegaysa nihu adiga?
Haa, waan kaa hubaa, maxaa yeelay ninka Xanafi magaciisa oo la baxay way isku og yihiin, laakiinse Shaxtaan ninka magaciisa la baxay marnaba wuu isku ekaaween. Sidaas ayaa noo caddaysay inay nool yihiin labadooda, maadaama hal safar ay wada galeen.
War aniga waan ku fahmi lahaa, si wanaagsan igu sharax waxaad sheegaysa nihow.
Muraad oo markii hore gacanta ku hayay kiiska Xanafi ayaa wuxuu u safray Lubnaan asagoo daba taagan Muscad Xamashi.
Mascad Xamashi ah? Ma waalan tahay adiga nihow?
Muraad markuu tegey Lubnaan wuxuu la kulmay Abusaliim. Muscad Xamashina waa ninka Masar u fadhiya Abusaliim, Xanafina usu gudbiyo alaabta. Ka gudubtaas. Muraad markuu tegey Lubnaan wuxuu la kulmay Abusaliim. Abusaliim agtiisa ayuu wuxuu ku arkay Xanafi iyo Shaxtaa oo isla joogo. Xanafi keliya hadduu arki lahayd wuxuuse ili lahaa waa ninka u ekaa, laakiinse Shaxtaa markuu ku arkay waxa uu caddaatay labadoodii inay yihiin ay nool yihiin.
Haa, taas waa iga daadegaysaa, sababtoo laba isu eg oo isla markiiba isku meel joogo, haddana laba kaloo iyagana isu eg, ma dhici karto, wax dhici kara maaha. Taasaa u suurtagel.
Waa runtaa mudane, laakiinse labadooda hadday laba waddan u kala safri lahaayeen aniga wax shakiina ma gelin lahayn, kiiskaana marnaba nooma fududaan lahayn. Inay nool yihiin xataa marnaba nooma caddaatin aniga, taas ayaa hubaala.
Shaqadayda baaritaanka iyo khibradda dheer aan u leeyahay aniga ayaa waxay dhaxal siisay dambiilaha si kastoo caqli u leeyahay maalin un haddii uu khalad galo, taas ayaa waxay sababaysaa in gacanta lagu dhigo.
Waa sax mudane.
Ha, iga tag dheh sewe. Juli, Juli, Juli.
Hala xabiibi.
Wah, Juli, Juli, bane warka isi waa kuwa xiis macaanta, waa kuwa xiis abaayo wallahi.
Jojo, anba waa ku xiis.
Maxaa telefoon gacanta ka soo hadlaysa?
Walaalkayaan la hadlaya isagoo.
Xaaladiisa ka waran?
Wuu fiican yahay, adna wuu kusoo salaamay.
Anna waa salaama, malaa'ika kusoo salaamta dheh, kow dheh, waa kuwa xiis abaayo.
Hadda la iga tagta, goormad ciyo iisoo xiisay?
Inna lillahi sawa, waqti walbaan kuu xiisaa, saacad walbo, sakin walbo. Haddaan adiga kuu xiisa, yaa kaloo u xiisaa? Nafta waxay tabaysaa adduunyada wax kale maaha, hoostaada waaye, adiga wejigaaga waaye, iftiinka qofka i keenayaa tahay, mugdiga iga soo bixi see waaye. Jecelkaa igu abuurtay habartay Allah iga qaado, habartay Allah iga qaada, naag igu abuurtay ma leh, been ma kuu sheegay.
Okay macaan Jojo, waan kaa bedelayaa, mataci baan kuu bixinayaa.
Mataxib ka yaabaa ii sheeg be, koo kalma isgadgati waay haddani.
May macaan, kan ku dhal rabo le waaye.
Haa, saasi dhe adiga, aniga waa iska maseeri mogtahay, laakiin dhib male, dhib male. Wixin dadka gemgemi jiray anaa liigegemooya wayaalayay waay.
Rifcad, waxaan ku su'aalayaa wejiyada aad u tagteen meydka iyo lifranjeerka armaad wax ka ogaateen?
Maya, maxaa yeelay labadaas qof midkooda marnaba inaan aqoonsanno ma noo suurtagelin, sababtoo ah wejiyada dhan waa ay gubteen, lama aqoonsan karin. Si walba hataa isku dayna, laakiin waan aqoonsan weyne.
Aniga waxay ila badan tahay dadka la baxay Shaxta iyo Xanafi inay ahaayeen dad qorshe watay oo ambulanska la shaqaynayay, maadaama ambulanska qarxay.
Wallahi waa midaas midda keliya annaga ilaa hadda maskaxdeena ay qaadalaaday. Mideeda kale, qorshahan waa qorshe weyn oo laga soo shaqeeyo, mar hore la diyaariyey, anagana ma fahmin ilaa iyo hadda. Laakiinse waxaan ogaataa ambalaastaas dadkii saarnaay oo dhan inay baaba'een. Haddii xataa hal qof oo ka badbaadi lahaa, anaga waxaan ka shakilayn Shaxtaa iyo Xanafi, laakiin maba suurtagelinba oo qof ka badbaaday habar hatee ma jirto.
Rifcad, haddii aan mid ku su'aalo, weliba waxay kaaga dhigan tahay go'aanka isaga ahaa aad qaadatay adiga, mise waxbaa iska beddelay arrinkaaga? Ii sheeg Rifcadow.
Annaga waxa keliya noo banaan waa hal waddo, waddadaasoo ah maafiyada meel walba ay joogaan inaan ka soo saarno, kadibna aan titirno. Adiga mid haloobin Abusaliim inuu nimankan weli oday u yahay, maafiyado dhanna asaga oo xakumo, taas niidaad geli. Anagan mar walba waan baabi'inaynaa.
Waa tahay, qorshe cusub miyaad degaysaan mise qorshihiina hore?
Haa, qorshe cusub. Qorshaasna wax kale maaha, waxaa jiro qof, qoftaasoo xiriir la leh Xanafi. Qofkaas waa inaan soo qabana, halkaan aan keenaa, kadibna aan baarnaa.
Qof baad igu tiri, qofkaasu ma ninbaa mise waa naagtalow?
Inantaydii qurux badan ee hooyo, aad baan kuuga xis kaale.
Fiiri ishaabo, fiiri Hooyo gabadhaan hadday hesho annaga dhanba waxay noo jeeda male.
Waa runta Xanaan, hooyada waa sida hooyada iyo aabbahay oo kale, aad ay welma jeceshahay. Mideeda kale maanta aniga firaaqana maba noo helayso.
Carruurtaydii dee saad moodaysaan maaha, waa ilmo yar. Ilmahaad jee dhashayna ilmahoodaad kasii jeceshahay hooyo. Teeda kalena dareen gooniya ayay leedahay inantani, waayo shiddo kadib ayay dhalatay. Khayr badan baan u rajaynayaa.
Waa Ilaahay
Ilaah wadaa mahaddaas leh.
Miyaan walaal kale loo yeelin ilmaha?
Hooyo tan Allah noo daa, ilaahayna noo barbaariyo. Tan marka annaga barbaarino ayaan usoo jeesanaynaa dhalmo kale. Teeda kale annaga mashquulaan nahay, labadeennaba hoolaa naga badatay jaamacaddii. Annaga waa ogtahay xaaladdeena hooyo. Anaa qabanayo, ishaa ma imaanaya, asaa qabanayo.
Ilaahay hanala garab galo carruurteedii. Aad baad si wana waan
Hooyo nala joogtoo socotaa.
Xataa timid nala cashay, cabaar joog.
Waad ogtahay inantaydii, miyaad ilowdeen ilmihii yaraa ee Safiya ka tagtay, adduunyadana cid kale u joogin?
Alla waa ku xumahay abtigii aan jeclaa cunugiisii. Markaan soo xasuustan aniga dhanba waa murugooda, qalbigayga saan uga bixiya alla.
Ilaahu kuu naxariiso Safiya.
Maya, anaa ku sirweynana keen hooyo.
May, ma waddadaada tusaysaa ilmahayga? Iska jooga hooyo, waan tagayaa anigu, aqalkayga waan garanaya. Maxaa idinku dhacay? Maca salaama.
Hooyo iyaan keena.
Eeda cunuga.
Oo waan kaxaysan lahaa deesana beerka idin kala goy lahaa, soo maaha? Taxi, taxi, war bal istaagado walaal, waxaan doonayaa waddada dabka ee ka leexatee Makaal Mukarameed geenaysaa walaalo.
Maya.
Maaxay? Waa maxay maya?
Madiinatul Munawwara u socdaa.
Dhufay orod, biyo ku dhufay. Anigu igu leeyahay halkaa waddadaydii maaha jaay burcay waa sallad afka lagu qabay qarim lagaa siiyey. Hajaay.
War
balidaa haye, xaggeed ii wadataan? War balidaa biyo ku qaadinaydaa, war xaggeed igu sidataan?
Ay biyaha ku qaadayna galbaad horta mugo gal.
Waan ku salaamay. Salaanta dee laysku salaamay, salaanta masarta ugu sarreysa. Madaxweyne, sidee tahay?
Sidee tahay adigu?
De miyaan garanaya wax igu dhacay? Miyaan garanaya meelaan jooga? Maba garanaya. Waaxay, maxaa dhacaya? Madaxii oo dhan baa dawaqsan, waan dawaqsanahay. Maxaan sameeyey anigu? Qof maskiinoo aqalkeeda joogtoon kaabada soo dhaafin baan ahay.
Qof aan aqligiisa ka soo bixin maxaa baa qof baxsada inuu badbaadiyo?
Waaxay baxsadku iyo dadkaad sheegaysid? Anigu ma garanay waxay baxsadka malaha kaydaa iyo waxaad ka hadlaysaa inantii Safiya dhibatay, loo naxariistee, luulka lagu qaban jiray. Ma taasaad ka hadlaysaa edo? Dee ma garanayo.
Kaydaa iyo luulka kaales waa maxay? Ani ma isku dabaalinay. Ninka halkan fadhiyo aad arkaysid waa ninka ugu sarreeya laanta ka hortaga daroogada. Ninkan labaadna wuxuu haystaa sakuuradka oo dhan. Ninkan saddexaad ee hadda aan ku tusi doonana looma baahna in aad barato marnaba, muhiimna ma aha taas.
Taliya, dee anigee daruuri ii tahay inaan ogaado sababta halkan la ii keenay iyo waxa aanu joogo, waayo weligay dembi ma aanan gelin, saldhigna la igama yeedhin, aqalkaygana sooma dhaafin, dembiilana maa noqon. Maxaa la ii haystaa? Bal ii sheeg.
Walaalka Xanafi arrintiis maxaad oogad?
Xanafi walaalkay Allah u naxariisto, qabrigiisana dee Allah u waasiciyo, dembi dhaaf baan Ilaahay weydiinayaa.
Waaya, bal iisugu xir.
Xanafi, sidee tahay walaal?
Walaashay ruuxii, waa fiicanahay, waa ku xiisi.
Walaalan baan ku xisa, aad baan kaaga walwalaya, sidee tahay?
Adi ani hayga welwelin aniga.
Yarkeyga Yuusuf aan ka welwelo aragti la'aantiisa.
Inankaaga Yuusuf aad buu u fiican yahay, gacan aaminana wuu ku jiraa walaalo.
Ilaahay ha ku deesto walaashay, Ilaahay ha ku deesto cunugaas ii ogaaw, ani waa ka fogahay moogido.
Waa tahay walaalo, maxaa noo ballana?
Balantii hor le waay, adiga afkaan isku ammaano.
Layla walaalo, Ilaahay ha ku ammaansado.
Ani adiga walaashay, ani adi dhib male. Maca salaam, maca salaam.
Haye, arrintan ka warraba. Walaalka oo dembiilaha oo weliba dil toogshaa ku xukuman ayaad baxsadkiisa garab ku siisay. Hadda adiga waa inaad dembiga ay qartaa, haddii kale maxkamadda waxaa laga yaabaa in ay adiga ku xukunto, weliba xukunkaas.
May, dhegayso mudane, waan ku baryayaa, haddii kaleda baliyo macnee ma garanaye.
Haddii kaleda anaa kuu macnayna kuu sheegayo. Waxaa lagaa doonayaa waxa annagaan kuu sheegayno inaad sidaas annagaan kuu amarnay aad u fuliso. Haddaad u fuligi weydana waxaad ogaataa adiga iyo walaalkaaba waxaad ku dambayn doontaa.
Mudane, dee waxaad igu amartoon baan samaynayaa, taadaan yeelayaa mudane, haa, taadaan samaynaya.
Taliya, waan keenay maxbuusadda keedaa.
Okay, adiga iska baxayada hor u soo daa. Okay.
Haye, iisii baashaale, waa soo laabanaya.
Askari, aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad.
Isku leenahay.
Keedahay horta adduunka sidiis waxaan la arkeyni malahay fadhiisa boorto. Mideeda kale gabartaa Aamina isoowaad waxay tiri habartiyada ku rabtaa, kheer lama jiro, ii sheegbe.
Kheerba ayaantaan yaa arkinay, maalma mugdi aan ku jirnaa oo lamaadaani weli waa ku dhammaatay aan ku dhahay mugdi.
Lama bilaaba ku dhiman, maxaa isgaa gaartay?
Markaas iga dhaafe, meeshaan abukaati iga bixin lahay ad waaye, waana ku khasbantahay inaa iga bixiso.
Laakiin keeda adi ma ogtido ani dhaxal iyo hanti wixii la kala wareejinaane shaqa kule dambi shaqa kule. Mideeda kale abukaata ba qabtaa ba saddexdii abukaata ah.
Kuwaa waa kuwaas iga dhaaf, ii kaa ba xabsiga igu sii fogeen dowladda aan sheegaysadne waxay tala haysa male meana fadhiyo waa ujeedaa.
Laakiin keedaa waxaan ku weydiiyaa xabsiga markii la hur yahay saddexdaas abukaata adiga dambiga makaa badbaadin?
Haylabinaan ku dhahay aniga arrintaas beriyan ka ahay aan waligu nabale mugo arrintaas.
Laakiin waxaan ku weydiiyaa arrintan cusub aad lukum ku leedid maaho?
Cad Allah ii kaa qaada taas xataa lugma ku leeyahay.
Hee keeta markaa waa ka dartisa, maxaa ii dilaysaan dambi makaa gelin be?
Iligeyso war anaa ku hay, warkaas xagga noo dhig karto kow dhegtaada midig ii soo dhawey, warku anfacayan kuu sheegaa. Beesada markii la badiyo oo lastig lagu xiray meeqay noqonay? Maksee milyuun gini.
1 milyan waxay isiiyeysa ma kasin ani keetaa.
Adigna laalaabtaanaba kugu nacay, jid cad iyagu imaan waa iskugu imaana macnaa aan isfahanno, cajiin oo tin laga bixiyo camal ay iga siibi kartaa arrintan baxarkaan ku jiro adaa iga bixin karo. Sheekadana sheekeer maa waa ogtahay adi ani inaan ku jiro lama dembi oo kala fog oo ligu haysto oo lii cafin karin.
Laakiin keedaa aqligii meehaan lagaaga bixi lahayaa liska rabaa ma oo?
Alla alla, admaaba sheekadaas iyo bilowdaba ad waxaan kaa rabaa warkaan inaad ka fikirtid, maskaxda aad gelisid, aa kuna noqdid oo ka shaqaysiisid, sharci ahaato sharci darro ahaato, ay jid oo kaasoo horbaxo.
Aabta ku gashi keetaa waryaa dadka aa iibsees miyo waryaa aniga albaabka aa soo garaacda albaab qaldan waay abukaata daaha ah wadaa mana iibsi kartid.
Alla alla, maxaa waaye albaab khaldan? Sharaf iyo sumcad daro waxaa kuna noqonoos alma ku faham waay meel naga dhigan ku dhahay jidgooydan isbaarnaa dhigos qaad af meel dhaxaas kuga imaana isfaano waa noolahe meel oo waxaan kuu sameeyaa caqli ah oo igu bixi kartid aad ku jiifi kartid saan ku iri.
Aa igaadin helaa kayaadne.
Adna ay gaadin anna ku gaadaye saan dhahaydane.
Ilaahowna astur alla ilaahayow, ilaah wax khayr la iisoo maqashay rabbiyo allah ilaahow i ceeb astur.
Eedo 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 eedo, maxaa ku dhacay walaalkay Yuusuf? Maxaa ku dhacay?
Allah hablahayga iga soo gaara ma garanayo inankii soo saake fiyoba ay ugu dambeysay. Maxaa ku dhacay eedda hadeertan soo yahay?
Eedda fulu aaba saaka markaa ka tegaya, maxaa ku dhacayna?
Eedda wallaahi ma garanayo, dhakhtar baa hadda la jooga, ilaahay wax khayr qabaa soo yeedhiyo.
Doctor, qalbigii deji walaalkay siduu yahay xaaladiisa ka waran?
Xaaladiisu ma fiican, waa in dhakhtar weyn la geeyaa ama isbitaalka.
Maxaa dhacay? Isbitaalka loo geynayaa?
Wax walba isbitaalka ka ogaan kartaan.
Hay eedo, qaar sheega bal maxaa ku dhacay?
Yuusuf baa tacbaan ah, dhakhtaraa loo qaadaa loo
Isdeji adiga waa la qeeraya doctore, wax walba ku baxayo anaa diyaar u inaa bixiyo, xataa hadday tira isbitaalka dibadda u qaato un qaadaya, waa ballantaas aniga.
Waxba dibadda looma baahna, xaaladiisa idil waxaan ogaan karnaa markii isbitaalka la geeyo. Hooyo, adigana waxbaa iswaalin.
Waayo inankayga khayr Allah ka dhigo.
Haa walaashey, waa la fiican yahay, xaalkaaga ka waran, maxaa haysaa? War wax waa jiraane markii wax iga qariyeys hadalkaagaan kasaaye. Haa kheer waay. See tiri see loo haayaa? Intee geyseen hadda? Isbitaalka dowladda weyn maho? Isxaan samey marka jiradiisa iyo caafimaadkiisa wixii soo kordho mar walba inaa ila socodsiisto isku day. Anaa tallaabo qaadayo, ma kuu sheegayaan tallaabadan qaadayo, tallaabo waa qaadaa bis. Maca asalaama.
Macalinkaygiyo maxaa soo kordhana? Ii sheeg masee ku jiraan?
Yuusufaa iga xanuunsan, isbitaalaa la geeyaa la yidhi.
Miskiin, ilaahay khayr ha siiyo. See yeelaynaa macalimo hadda? Xaaladdu waa xun tahay.
Ma xuma, igaarka waa nool yahay, waa dhintay makudhihi, ana waa xanuunsan yahay.
Waayahay, see yeelaynaa, maxaan samaynanay?
Waa ku khasbannahay Masar inaan taga, aniga aan taga igaarkayga aan soo fiiriyo.
Ma soo walatay macalinkaygiyo adiga? Masar say ku adeynana?
Siduu aadi jiriyaan ku aadaa, wax walba ha dhaco, badda buurta ha dhaafto, wiilkayga ay daranaanay waa tegaa.
Waa kugu raaca anigana, waa aadaynaa, wax walba ha dhacaan, ama nolol fiican ku noolaanaynaa ama waa isla dhimanaynaa.
Xanafi, adiga waad waalatay, waalidaadana annagoo dhan ayay af libaax nagu ridaysaa.
Maya Abu Saliim, se u hadlay, daruuri waa aniga Masar inaan aado.
Aniga waxaan u malaynayaa qof asxaabtayna ka mida ayaad la hadashaa, qofkaasna waxaan ka baqayaa haddana booliska intuu qabto oo xabsi la geliyo.
Maya, aniga dad kale ma la hadlo, dadka aan la hadlo waa ii tirsan yihiin. Waxaa waaye gabadha shaqaalaha guriga joogto, filada ii joogto, waxaan ula hadlaa keedaa arrinteedaan ogaadaa. Marka haddana hadda dhibkii dhib soo dhaaf, igaarkaygaa xanuunsan, dadka dhan isbitaalkay ordeen, asigna isbitaalku ku jiraa. Marka saaxiibo, daruuri waa aniga inaan baxo.
Yaakhi, adiga waxaad iga dhaadhicinaysaa waxaan macquul aanan noqonayn adiga.
Maxay macquul u noqon weysa yaakhi saaxiibo?
Waxayna macquul aynan u noqonayn, adiga waad ogtaa Masar nin wanteedaad ka tahay.
Kabacdin sabab sheekadaada.
Dhib weyn ayaa nooga imaanaya haddaad meeshaas tagto, waad ogtaa adigaba. Waxaa laga yaabaa booliska inay ku fahmaan.
Fiiri, aniga qof sir lagu amni karaan ahay, aniga sirtaadana ma dhiibayo horta.
Waa ku magac adeegay soo maa?
Maya, hadda aniga Masar shimeen aadaa ii sheeg saaxiibo.
Maya, Masar ma jirto aadisteed.
Maxaa jira usiga sabay wiilkayga xanuunsanaan ku iri, bini aadamnimada ma hadasaan laba naag waa iloobi baa aniga sabay haddana.
Xanafi, waa runtaa, hadalka waad diidi kartaa, xaqaagu leedaha, laakiin mid ayaad hilmaansantaha adiga, inaad baasaboor originaal oo Lubnaaniya aan kuu gooyo, weliba teesar rasmiya inaan kuu gooyo oo aadna xanafigaagii hore aadna ku soo naqon karin. Marka waxaan ku sheegaa, man dhacaysa in aad Masar aadid, mid suurtagelaysa maaha, anaa diida waa
Macana waa ku jooga, waa ku jooga, halka wiil alaan sana aan sugaayo waay. Hadda hadis tacbaan yahay inaan arka xataa qalbigay waa ku xasilaa.
Yaa akhi, isku day adiga, isku day inaad ifahamtid yaa akhi, ma bixi kartid.
Seen ku bixi waaya? Hal hansana wiil aan sugaaya hadis xanuunsan yahay, haddii wax ka qaadayna xataa haddii arko wax waa u qabahale.
Oo hadda inaad baxdo ayaad ku dhigantaa soo maa? Haddii lagu qabto waa kuu kaligaa.
Dhib male, maba lii qabaa haddii lii qabto, an ii keligay waay, adiga ma ku jirtid.
Laakiin mid ayaan kuu sheegaya.
Haa, ii sheeg, maxaa ii sheegay? Waa ku tuuga, cunugan hal hansanaan sugaay.
Horta hadalka iga sugbal. 2 maalin ayaa jaanis siinaysaa, asxaab ayaan xagga ku leeyahay, waxaan ogaanayaa sheekadan inay runtahay, inay kaarta ay tahay. Labadaas maalin oo jaanis
Kaarta sheegaysa raafaad gigaan maan sameeyona anaga filinka la dhahay.
Masaari haddaad tihiin igu soo orod ma tiidin, sidaasaan hadalka aniga.
Sababta u bixisid maxay tahay?
Aniga waxaan u bixiyo Abu Saliima laba beri wuxuu yidhi arrintan iisoo fududay, Masar tag, ma kaste?
Haddaan israacna ka war macaan.
Intee ii raacay?
Masarna, Masarna ku raaca.
Maya, macquul ma noqonayso, aniga laba beri leen soo maqna, anaa waa imaanaa. Teeda kale adiga af Masri ma taqaanide?
Haa, kuma hadli aqaan aniga.
Markaas ma aragti?
Laakiin adi xaggeed ku baratay macaan afka Masriga? Waad ku hadashaaye.
Abtigeyga aan ka bartay.
Abtigaa Masri miya?
Maya, naagta asqabo.
Wallaahi. Laakiin macaan, waa markii ugu horreysaan isku guursan adiga safarta adiga.
Say la yeelahay, aniga naftirkeyga marabi inaan kaa tago, laakiin danta iyo daruufta iyo shaqada aawasaan aniga ifogeysa maahane, raaligeyga maka ihi inaan adiga kaa tago, see waaye?
Waayahay, maana israacna marka.
Macquul ma ahan, aniga Abu Saliima shaqa ii diray, haddii adiga kuwada muxuu isdhahaa naagtiisii asagaa israaceen dalxiisay tageen, nin khayr mas-uul inaan noqdo maaragtaa. Marka see waay xabiibti?
Waan ku salaam mudane.
Dhegeys, waxaan kaa rabaa ninka Xanafi la yidhahdo waad garanaysaa soo maha? Ninkaas inaad indhaha aad ku haysaan oo aad ka harina. Waa khayaano badan yihiin masaaridan, annaga inay dabandaabin noo dhigayaana laga yaabaa asigii asxaabta Masar.
Annaga nagu hadlay, annagaan indhaha ku hayn doono, ballan waaye, mana naga fakanayaan. Muxuu u safray?
Shaqaan aadaya ugu yiri.
Ilaa meeqa beri ayuu maqnaanaya?
3 beri oo keliya.
Adiga muxuu ku wadi waaya marka?
Wuxuu ugu yidhi Abu Saliima shaqa ii dir, haddaad israacnana wuxuu leeyahay dalxiisa aadeen, laakiin niyaddeeda wax kale ii sheegaysa inuu iga qarinayo ninkaas.
Aniga xataa shakigaas waa igu jiraa. Ka gudub, lacagtii uu kaa ballan qaaday maku siiyey?
Wax uu iga siiyey, laakiin wuxuu ugu yidhi inta dhiman markaa imaadaan ku dhammaystirayaa.
Waan arki doonaa.
Waan xiise, waan xiise gabdhaha kulligiin kulligiin.
Aadaan kuugu xiisnaa.
Haye, warkii isii bacyaal maa noqoteen habartiin markii la xiray kadib mise waa isdhigateen? Ii sheega, shaqada ma kala socotaa?
Bismillahi raxmaan, shaqada saan u wadna le meel kasta kaala aragaan ka dhignay, laakiin hooyo foornada ku taali mahadsiin.
Maxaa ku dhacay?
Foornada maxaa gaara ii sheegba? Hoos u dhac maa ku imaaday? Warkiina waa kasoo hoos u dhaca ku imaaday koo dheh, laakiin beecaa la bedela.
Hooy Hooy, saasaa dhihin. Hadda kaarta aan sameyle suuqa dhanaan saas u wada qabsaday.
Saasaa lagaa rabaa. Wax markiis ku gedmi waayo beecaa hoos loo dhigaa. Habartaa camal noqo. Adina jiimka war iga siiba intisaam. Haa, jiimka xaaladiisa waa iska caadi markaan kaaga hadlo. Yacni inkastoo sida hore ay wax u kala socon, haddana birooyin badanaa loo baahday in aan bedelo. Waan bedelay, saasay tahayna shaqadiisa waa normaal, wax dhiba ma lahan. Laakiin markii aan ka reebo maalmihii lasoo dhaafay hoos u dhaca ku yimid. Maxaa ka wadaa hoos u dhaca ku imaanaya? Maxaas yahay macnaheyga? Waxaan ka wadaa dadka marka ay joornaalka ka akhristeen kadib leh ee arrintaa imaadeen, markaas le waay wax dhiba jira. Maxaa waaye joornaalka wax laga akhrisanaya? Dambi weyn baan galay ani, luulanba ka ganacsanaaye. Qof caddaan lagu haayna dembi malaha, waa ogtahay. Tuunle waay sheekada caddaana lagu haya, marka dembi malihi ani.
Hooyo, qof cadeen aan lagu hayn dembi ma laha waay, ma fahanta hooyo?
Aliciyo ay qabanay, warka ii sheeg.
Hooyo, wax shaqo ma qabto, laakiin abbaayaan saacidaa intaan shaqo ka helayo.
Shaqa ma qabto? Maxaa shaqa maxaa la dhahaa? Shaqsa yeelena baasadana beledka baxooso waa iskorkor saaran tahay. Baay ma ku haysaa? Ii sheeg.
Hooyo, lacag meesha ma taagna ee qofkii shaqaysta ayaa sharaf leh, taasoo keliya waay hooyo.
Warka badan iga dhaafay, maxaa kaloo ii haysaa? Iisoo sheegba, iisoo deey.
Wax kale ma jiro, walaalkay Yuusufa hooyo xanuunsaday maanta oo istaal.
Walaalkee ku ti wejiga kaguuma ku dhihi kari. Walaalaha waa ku ag fadhiyaan kashimas kula dhasteene. Almuhiimka gudub, intee laga hayaa? Maxaa isku dhacay? Ii sheegba insha Allah.
Dhakhtarkaa la geeyo, cudur waxaa ku dhahay virus.
Maxaa waa adin luqadaha igu fahamta amba waa kasaa makuu dhaha haddaad diirtid how are you? Okay, walaalkii ilaah baka dhiya, alaan iyo caafiya u duceey leh.
Hadduu Ilaahay ku garaysiiya, aamiin ilaah.
Waaba iska ogaay dadaa ku imaada kusoo booqod markii la dhahay inaa adi lee tahay, aad iyo aadaan u farxay. Yaa kaloo isoo booqaa?
Keedaamiga dhaaftida iga sheexsine. Horta intaan habeen ani aan kaa maqlahay, waxaan kuu sheegaa iyo inta maalin aan kaa maqlahay waa fikiraya. Waxaana ka fikiraya mataqaana adiga aniga sharaf laha ahay arrintaada inaa ogolaaday iyo inaa ogolaadnaan ka fikiraya.
Sa iila hadlaysa ad waa i farxad gelisay. Ana waxaan ku riyoonayaa isla caawada maahan inaan kusiin jireen oon ka baxay. Warkaan labalabada haddii igula hadlays markay maqlin korkee dhanaan ku dhahay folkaana ka qaraxday, gudahaan ka gubtayaan ku dhahay. Waa iga lixisa, maxaa waaye in meesha iga bixisanaan rabaa aniga.
Keedaa ay gubin ay gamaarin aad naftirkaa haween iyo maalin khayr lama ku jira meeshaan xabsi waaye, waa noola maqli karaa. Anigana waxaan rabaa meeshaan si aan kaaga bixi lahay. Weliba waxaa loo baahan yahay adiga bitigaada.
Bitiyaa dhalahay makasii sidoo habartiis, abootadiis, afshaxankiis kulli ani le ahaa biti dhanba alla siigu dhama.
Keedaa, waxaan kaa rabaa su'aal walba siin ku weydii inaa iga jawaabtidaan kaa rabaa adiga. Ma ka sino hadalkeyga?
Bis alla i weydiiye, jawaab fiicana iga heli aniga anigaa jawaabay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marxuumadda Safiyo.
Allah u naxariisto Safiyo. Barnaamijkeedna inta maxaa keena hadda? Anaga waxaan ka hadloonaye.
Khalaas, seeba qoftaas waa dhimatay, iyadaaba Ilaahay u baahan. Seeba adiga miska xanaaqay le.
Animaa ka hor istaagsan nimcada Ilaahay is siinayo. Aniga way nabta intaysa dhiman ka hor kaasaan ka careysanay. Waxay ugu nabtay dembiga dabta.
Haye waaye, Safiya iyada intaysa dhiman waxay dhahday qoftaas boorsada oo luulkada kulli iyada isku leedahay. Adiga waxaan ku weydiiyaa, maxaa isku difaacaysaa? Maxaa arrin haysaa? Isheg, maxaa isku difaacayay?
Iyad waa dhimata, laakiin ana waa noolahay, malinabi karo.
Adiga waxaa waaye khatar aad tahay, moogtahay. Waxaan kaloo ku weydiinaa boorsada wax aqoonsi kale oo ku jira ma jiraa? Ii sheegba.
Taasar yactaama kaadloo saad.
Haa, teesar amba baasaboor wixis noqday.
Maya, ani wax boorsada ku jiraysaa ku hilmaama.
Okay, waay, waxaan ku weydiiyaa boorsada wax walba ku jiray waa ogtahay no?
Maxaan jira qof wax iska seen maa jira? Ii sheeg. Waraan kuu sheegi rabaa, laakiin dhagta isoo dhaweey derbigaa mar wax dhegeystay.
Doctore, kaale bal inaka miyaan viista laga qaadeen?
Adigaan boorkaa rabaa seebaa ruuxii ma fahmin walaashay.
Walaalo, sidee tahay?
Walaashay ruuxii.
Iga waran xaaladaada.
Xaalka ka waran.
Walaalo, inankaaga waa kan.
Yuusuf, Yuusuf, aad iyo aadaan waxmad. Yuusuf, waa ku jeclahay gaarkee. Ruuxii.
Walaal, wuu wanaagsan yahay hadda, caafimaadkiisana aad buu u fiican yahay.
Dhakhaatiirta maxay sheegeen, maxay dhaheen, goorma la bixiya ay dhaheen?
Walaal, beri haddaan la saaray, saa dambaa la saaray. Abeerada aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu caafimaadkiisa oo u yahay, walaalo.
Ruuxii, been ha ii sheegin, aniga lacag waa haya, meel walba lagu daaweey kara igaarkee waa keeha. Been ha ii sheegin, waa ku baryaa.
Walaalo, been kuuma sheegay, sideen been kuugu sheegaa, Xanafi? Walaalo, wallaahi aad buu u wacan yahay walaalo inankaaga, waa sida ubaxii oo kale. Wallaahi aad bay aad buu u wacan yahay walaalo, caloosha iga horanin dee.